Magacaygu waa Faadimo Qaadi Xaashi. Waxaan ka tirsanahay ciidamada PMPF ee difaaca Puntland, gaar ahaan qaybta airport security-ga. Waxaan u doortay inaan ciidanka ku soo biiro inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba aan difaaco oo aan ugu shaqeeyo si hufnaan ah iyo daacadnimo iyo kalsooni leh iyo cadaalad, insha Allah. Ilaahay idankiisna Allah i waafajiyo towfiiqda. Waxbarashada aniga waxaan bartay 12 galaas baan dhameeyey dugsiga Nawaawi, Imaam Annawaawi. Kadib waxaan bartay IT-ga 3 years, computer science, diploma of business administration ahna waan qaatay. Waxaa igu dhaliyay inaan ciidan noqdo anoo is idhi waddankaaga, dadkaaga, diintaada, dadkaaga way kuu baahan yihiin. Culuumta aad baratay inaad ugu shaqayso xirfadaada, adiguna aad dadkaaga wax ka faa'idid, iyagana aa u faa'iidaysid. Saasaan ugu soo biiray. Waxaan fariin u dirayaa hablaha kale inay diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, si daacadnimo ah ugu shaqeeyaan, ayna waajibaadka iyo awaamirta iyo xuquuqda la farayo ay qaataan, kuna soo biiraan dadkooda u baahan inay u shaqeeyaan oo si ay u fuliyaan security-ga. Lagama maarmayo dumar, waayo raggu waxay baaraan ragga, dumarkuna waxay baaraan dumarka. Marka aad bay muhiim u tahay in gabdhuhu ay ka qayb qaataan ammaanka dalka iyo dadka.
One. Soo tur codka. Two. Three.
Runtii tababarku wax adag oo culays ku ah qofka maaha. Tababar fudud buu ahaa, dhexdhexaad ah, laga soo bixi karo. Qof walba waxaan kula talinayaa marka hore inuu bays ahaan isa soo dhiso oo qof karti iyo hufnaan leh, aqoon aan aqoonna leh uu yahay. Tusaale ahaan, gabdhuhu waxay ka aaminsan yihiin ciidanka inuu caqabad ku noqon karo duruufahooda xagga qoyska. Markii hore runtii aniga waan ka mid ahaa dadka caqabadda aaminsan, laakiin hadda waxaan ogaaday in ciidanku uu ka mid yahay hawsha ugu muhiimsan oo qof walba layska rabo, maadaama uu amnigu yahay wax muhiim aad u ah oo qof walba muhiim u ah. Haddaan amni jirinna nolol ma jirto. Marka waa laysku wadi karaa nolosha qoyska iyo ciidanka. Tanna waa inoo muhim oo waxaa muhim ah horta qoys lamaba dhisi karo haddaan lahayn amni. Amnigaaga adoo ka shaqaynaya qoyskaaga waa wadan kartaa, wax caqabadana ma leh. Gabdhaha walaalahayo iga dambeeyana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ciidanka ka soo qayb galaan oo ay firfircoonidooda muujiyaan, ay qaybtooda, maadaama ay raggu inta badan ciidanka ku jiraan, iyagana garabkooda looga baahan yahay inay ciidanka ka mid noqdaan, inay ka mid noqdaan baan kula talinaya. Si mahadnaq leh Ilaahay baan marka hore u mahad celinaynaa noogu soo dhameeyey hawshaa aanu ku jirnay si nabadgelyo ah. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii sharafta lahayd oo sida wanaagsan oo hufnaanta iyo kalsoonida iyo inayna dhiirigeliyeen ay ku dheehnayd noola shaqaynaysay.